Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta sharafta lahi meel kasta oo aad ka joogtaan caalamka, walaalkiin maskiinkii Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo hadda wacaya booliiska right now, hadda wacaya insha Allahu tacaala. Yani hadda right now ayaan wacaya booliiska si aan u hubsado xabsiga inay galeen argagixisadii ka dambeysay shaqoolkan aniga ii geystay. Aan doonayo dagaal dheer oo sharciga ah insha Allahu tacala inaan la geli doono khaarijis run ah, dhab ah, qorshaysan, ballaangaraysan, international argagixiso isku xiran, ciyaalkan xununka ahoo ay barbagandada u qaabilsan yihiin, Alqaacida iyo Al-Shabaab ay xubin ka yihiin, Alictisaam xubin ka yahay, kull ay ku jiraan haddii loo kala harin oo lay khaarijiyey. Marka hadda wacaya insha Allahu tacaala ilaa aan xabsiga ku ogaado sheekadu insha Allahu tacaala way soconaysaa insha Allah. Marka wixii dhaqanku ahaan jiray waa sameeyey oo Soomaalinimo iyo Islaamnimo. Shiikhaal aan la xiriiray, Absamana aan la xiriiray, ay ku jeesjeeseen. Looyaraan leenahay, sharci baan leenahay, xoolaan leenahay, bakaq bayay bilaabeen. Marka waa inoo saas insha Allahu tacaala inaynu xaaqno baa inoo ballana criminalska. Ogsanow, hal qof oo aad badbaadisid oo naftiisa aad badbaadisid oo noloshiisa aad badbaadisid, fakaanama waman axyaaha, hal naf qofkii badbaadiya Ilahay leeyahay, fakaanama axya annaasa jamiican, isagoo dadko dhan badbaadiya. Hal qof qofkii dilane, fakaanama qatala annaasa jamiican, dadko dhan isagoo laaya weeye. Hubka laygu dilay iyo shirqoolka, nacam, waa soo abaabuleen Daahir Cali Sow iyo waxa kan iyo ganacsatada iyo balaayada xaaraanta ka ku nafista oo ku naxda iyo in lay khaarijiyo. Yani waa iyagana Interpol waa ku daba jirta, Ilahay idankiisa waa qabanaysaa. Waxba meelahan ka nacnac dhihi mayno, laakiin wax ficil oo actiona investigationkii baa ku socday laftigoodana. Yani afarta cunug oo Yurub qastay oo Soomaali isku dhamaysay, insha Allah ayagana court in lasoo taagi doono oo Interpol police ay ku daba jiraan. Marka hadda live idinka ugu jira insha Allahu tacaala. Marka islaamnimaan u bandhigay culimmadoodii iyo caamadoodii, imaamiyadoodii masaajidyada, odayaashoodii waa arkay. Waxay ku dhamaatay jees jees iyo kibir iyo isla weynan. Marka hadda idinkoo ila jooga insha Allahu tacaala, istikhaaraan tukaday, waa ku qancay insha Allahu tacaala. 911.
You have reached Memphis 911 emergency.
Memphis 911 emergency. Do you need police, fire, or ambulance?
I need police, please. And the reason I'm calling you, I am a couple of days ago, I've been gunned down here, and I was on the news. A couple of group of Somali gangs and the mafia putting gun on my head while I was on Facebook live stream. So my report number is, can you please get the number, because of the criminals are walking in the streets and they can harm and kill more.
Sir, what is the address where you need the police? Where are you right now?
I am at downtown. It is 340 West Illinois Avenue, Memphis.
340 West Illinois. Is that a house, apartment, or a business?
It is Super 8 Hotel.
Is there a room number?
It is 206.
You're in room 206, and what's your name?
My name is Abdurrahman Haji, A B D U R A Abdurahman.
Abdul.
And my last name.
Okay, and is that your first? Uh-huh, go ahead.
My last name is Haji, Haji. And the police report number is 170. You can get more information about me. 170-600-9134 ME.
This is the police report I already reported for a couple of days ago, and my case was on the news, international news, and the criminals, they are still now walking the streets, and they have permit guns, and they used that gun on my head, and they have permit from the city of Memphis and the state, and I may file a lawsuit against the state and the government who gave this criminals.
Okay. Okay. Wait a minute, Mr. Haji. Mr. Haji, wait a minute. I'm trying to understand everything that you're saying, okay? Are you saying that the men who were responsible for what they did to you several days ago, you see these men outside right now? Is that what you're saying?
No, I don't see it right now, but they are in the city. They are in their homes. They are walking, and they have guns, you know, permit with permit from the city, from the state, and they can harm and kill another people.
Okay. All right.
So let us get these criminals, put them behind the bars, and also save the human lives of American innocent lives.
Right.
So, and I would like to share with you also more information about this when you can, please.
Well, wait a minute, sir, because if you've already filed a report, I'm not quite sure what you need the police for today. So do you need to speak with police today?
Yes, because of there is a lot of misunderstanding between me and the police. The main the person.
Right. So I understand that, but you already have an open case. You've already reported this. You already have someone working on your case.
Yes, yes.
So you need to contact the investigator over your case, not call police out again. That would be to start a new case if something new had happened.
Yeah, the reason I'm yeah.
So you say you just want to clear it up. You need to speak to your investigator.
But the reason I'm calling you, I'm quietly sure they can use those guns. I call it Michael, the detective, and has not responded. I don't know he traveled. I don't know what happened. I was trying to reach him since yesterday, and this is serious. They can harm American innocent lives. They got a gun, and they use that gun against me. So I'm kind of requesting to come and sending me a police so I can share more information. Therefore, they can go and get them and put them behind bars.
So are you saying you know where these people are right now?
Please, can you send a police, please?
Sir, what I'm saying to you is, okay. All right, sir, we're going to get officers out to 340 West Illinois Avenue, room 208, to speak with you, Mr. Haji, concerning your
Yes, 206, 206, please.
room 206, yes, sir.
Yes.
Concerning your, you said you want to update them on some additional information concerning your case, correct?
Sure. You get me. Thank you. They should give you a raise. Thank you.
Well, thank you, Mr. Haji. You have a great day.
You too. Waiting you. Will you come, please?
No, I can't come, but I'm going to send the police, okay?
Thank you so much.
You're welcome. Bye-bye.
Bye bye. Thank you. Akhyaarta sharafta lahay, booliskii waan qanciyey si loo ugaarsado criminalskan, dadkan mujrimiinta oo weli wadooyinka soconaya, luqad islaam iyo luqad soomaaliyeed iyo luqad diini midna aysan fahmin, oo moodaya inay ka sarreeyaan sharciga, dadka toogtaan oo laayaan. Koodii Soomaaliya ku jirane waa la soo dhoofiyaa, wiilka waa lalaga carara. Waraa wiilina adeerkaya Cabdikhadar Xaaji Maxamed Xaaji Dabcasar iyo Caabuda dhexdeeda lagu toogtay. Ninkii toogtay Ra'iis Xuseen buu ahaa. Niman radala la soo cararay oo gabar ka qabay waaba la soo dhoofinayaa badalaa kudmaayo. Halkan kii wax lagu dilana waa la dhoofinayaa. Yacni waa tusaale idiin siiya. Ilaahay u naxariis isagana. Ehel wey Ra'iis Xuseen, magti waa bixiyeen, haddii laakiin waa iska dhamaatay, haddii laakiin dhib male taas, dad ehel lahaa. Laakiin waxaan ka wadaa waa la dhoofinayaa qofka haddii laakiin waa la dhoofinayaa haddii laakiin maayo. Gale Caabudwaaq maxay la deglaada? Xamar maxay la deglaada? Kismaayo maxay la deglaada? Baydhaba maxay la deglaada? Garowe maxay la deglaada? Hargeysa maxay la deglaada? Maxay la deglaada? Soomaaliya 30 years criminalka lama qabanayo. Let us get them. Criminals waa criminals, luqadda ma fahmaan. Weliba criminals inta madaxa kaaga istaagaan oo madaxa kaa toogtaan bay haddana waxay kugu darayaan, ma annaga ma sharcigaad naga badisa, annaga kaala wax naga qaad. Alo, alo. Marka aniga goalkay waxa weeyaan waa ninkii shiikhaaleed ee hubka iska lahaa wey. That's the main goal.
Targetka waxa weeyaan Daahir Cali Sawi, ciyaalka xunka ahoo propagandada iyo dilka iyo laay iyo dhacaya ku haya, Interpol booliiska ku daba jira, waa lala socdaa. Hamoodina iska qabqabdheheen Cumar Maxamed Bashiir iyo meelaha kuwa gudihii dalka Soomaaliya jooga oo argixisada taageero iyo baktiga iyo najisnimada iyo isku dirka iyo isku laynta iyo wallaahi caadaa loogu daba jiraa. Sharci baana ka jira adduunka haddii Ilahay kudmaayo. Marka kan anigu waxaan u yeelaya haddii Ilahay kudmaayo, wixii hore waxay iska ahayn kaftan iyo magbaxiya iyo gabdho gaduudan bixiya iyo tijaabana waa iga ahayd. Dad wax fahmaya ma aha, dad wax fahmaya ma aha. Goalka waxa weeye hadda information aan bixinahayo, aniga shaqaal baa dishay haddii Ilahay kudmaayo. Simple. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhow walaalle. Soo aragtaa criminalska, dembiilayaalka waddooyinka dhex soconaya in xabsiga dhex la geeyo?
Walaal, waxaa weeye waa nin
Hello.
Haa, dadka xabsiga in la geeyo ma xumo, laakiin waxaan kuleeyahay waxaa weeye horta arrintii maanta weyto haa, may maqashaa?
Si fiican baa caalamka o dhan ba laga maqlaya, lagu maqlaya.
Haa, arrintii maanta weyto horta waa lagaga khaldanaa. Arrin ciyaar ciyaarna dee bastoolada ciyaar ciyaar laskuma qabto. Waxaa weeye arrinta ayada. Haa, marka arrinta waa lagaga khaldanaa, laakiin maxaad u fogeysay oo maxaad u geyn weyday arrin qabiil oga dhigi weyday?
Ma fahmaan, waa dad xaaraan ku naxyo ah bay u ogyihiin Soomaalidu. Ma kala qarqaataan, mana maqlaan. Absamana dhagihiibuu furaystay, shiikhaalna waa bururtay. Waxay tiri sharciga adduunkaan naqaanaa, international law baan naqaanaa, waa bururtay, qur-aanna waa kaa badinaa. Nimanka saasa walaalahood masaajidaday kala tujinayaan. Marka waxaan kaloo hubinayaa waxaan fal argagixisa inay tahay oo ay aaminsan yihiin inaan gaal murtad ahay oo yacni nimankii Al-Shabaab kala sheegaya inay yihiin. I'm making sure also, laakiin weli ma hubo. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaan dil qorshaysan inuu ahaa. Ninka ragga i dilay Sheekh Hebel baa loogu yeeraa, hubka lahaa, hub sharciyaysan bay haysteen. Waan islaamnimaan ula fadhiyey, daacad baan ula fadhiyey, Soomaalinimaan ula fadhiyey, jacayl baan ula fadhiyey. Inkastoo masaajidka imaamkiisa iyo ayagu aysan ahayn Soomaali oo dad Masaari ay yihiin iyo dad muslimiin oo isku dhex jira, haddana ayagu meesha maba joogin, kor bay iga arkeen. Su-aalaha sida la ii weydiinaya waa aragtaa saqajaanimada ah, messageka lasu dirahayo, dhowr jeer la kacay, la damcay in gadaal la iga toogto anigoo live maarata fadhiya. Sir badan oo durba soo baxday oo shirqoole ahaa. Marka dadkan walaal laga caliya waa inay bartaan adduunka sharciga ka jira, waa inay bartaan wax kale ay fahmayaan. Soomaaliya qofka waa la dilaa, waa piece of cake, waa la iska dilaa, wax ka hadli karaa male. Ninkii hadda waxaan arkaya hanti dhowrka qaranka Soomaaliya iyo yani beeshiis dad baa sacabka hadda tumaysa, waa waraa iyo mooryaan xunxun oo ninkan urahayo in Cali Sawi ay ka mid yihiin, ya yani durbaan garaacay, hebel baa la toganhayaa iyo waa waray. War adduunka naftu qiimay ka leedahay. Soomaaliya hadday adina qiimayn ka lahayd agtiidna qiimay ka leedahay. Haddaad iska sooman tihiin soomkaan Alla inkama aqbalo inaad idhahay haysa. War maxaad salaada ka tukanaysaan? Ina asalaata tanhaa ina asalaata can alfaxshaai walmunkar. Salaad dil kaa reebaysa oo dhac kaa reebaysa oo biliqa kaa reebaysa oo xaaraan kaa reebaysa oo muslim kufsi kaa reebaysa la arki jiray. Salaad maxay tahay sida xabadda loo ridayo? Yes sir.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Walaala ka bax, waxay soo wacay waa Sheekh Xuseen miya?
Aye, bes waaye, waa kugu soo celinaya.
Sheekh Xuseen, maxaan sameeyaa? Miyaad ii imaanaysaa oon arrinta hadda aan booliska wacaya waxa waa joojiya, waa kala garbaxaynaa, mise maxaad talaa, Sheekh Xuseen?
Wallahi Cabdiraxmaanow, annagu isku noqonay oo hadda wax kale kuma soo wic. Waxaan kuu soo wacay horta marka koowaad caafimaadkaaga iyo cawamarigaaga iyo wixii isbedela. Marka labaadna annagu meel walba intaan marnay baan waxaan ka soo badin weynay $5,000. Marka
Maxaa tiri, Sheekh Xuseen? Sheekh Xuseen, maxaa tiri? Maxaa tiri, Sheekh Xuseen?
War marka koowaad waxaan ku yidhi bal caafimaadkaaga iyo cawabarigaaga baan horta kuu soo wacay inaan ogaada iyo sidaa tahay.
Haye.
Waxaa intaa ii dheer, annagu xalay salaadii kadib subax waan wada hadalnay, waan isdaydaynay, waxa la wacwacay oo dhan hadal bay ka badan waayeen iyo dadku markaan nidhaahno waxtar iyo sida. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo hadalkayagii wuxuu noqday Dhulkaan joogin intaad isku timaadaan bal aad iskala xaal qaadaan oo isagana Ilaahay horta idiin cafiye, horey buu uga cafiyey xaqiisii iyo dhiiggiisiina ha ku dara cafinta. Marka intaasunbaa igu soo korortay. See baa tahay? Caafimaadkaaga ka war.
Sheekh Xuseen oo hadda booliskii baa hadda igu soo socda saacadda tan, waana baryootamay saako dhan live baan ku jiray 5,000 iyo 10,000 iyo horta hore Sheekh Xuseen waa sheikha magaalada oo salaada tujiye, waa nin Majarteena, inkastoo waana Soomaali is jecel halka kan, khayrna Allah siiyo, inkastoo meesha wi meeshaan ay u badan tahay iyadu. Sheekh Xuseen, baaraka Allahu fiik. Inkasta oo isagu yani uu matalayay wiilkii Daarood ee Absame, Absamena uu ka kala cararay oo ay dhuunteen, jalla Majarteenna uu matalayay, Shiikhaalna dabcan uu matalayay, inkastoo Shiikhaalna ay dhuumatay. Sheekh Xuseenow, Sheekh Xuseenow, anigu waxaan kuu sheegay oo si live aan kugu sheegay, aan qarsoodi aan lahayn, gaalana aan u sheegay, Soomaalina waxaa na maqlaysa dad 2,000 oo baa ku jira hadda khadka na maqlaya, adigana ku maqlaya. Sheekh Xuseenow, aniga gaal iyo muslimba markhaati wuxuu ka yahay in har cad laga takhalusay oo aan ahay dead living, qof dhintay oo iska nool hadda qolof haddii la kudma. Waxaana sii qaracmay markii hore waxaan u haystay caag iyo boombale iyo baan u haystay, laakiin markaan ogaaday bastoolad sharciya oo ka register garaysan oo ruqsad ka haysata dowladda Maraykanka, oo ninkii lahaa isagoon waalnayn oo aan khamro cabbin oo aan hurdin oo aan maaragtay la xoogin, xabadiisii asagu madaxa iga saaraya, kabacdina nin kale u dhiibahaya, mas-uuliyad darro iyo maaragtay arxan darro ay tahay, anigoo ehelkooda oo dadkoodii oo weliba diin Ilaahay faafinayay oo weliba asaguna uu yahay nin shiikha oo Qur-aanka Ilaahay akrinahaya, walaalkiina imaam Qur-aanka xifdsan yahay, kan kale haddii Ilaahay ku idmahayo oo madax xabadda iga saaray walaalkiis imaam asagana uu yahay oo xaafid Qur-aan uu yahay. Marka Sheekh Xuseenow, aniga si aan u buskoodaan ku yidhi waa xabsi dheer inaan u dagaalamo si aan u heli lahaa inaan helo gabdho luqun dheer oo Absame iyo Shiikhaala iyo wixii aan ku dhisan lahaa inaan helo, iyo haddii Ilaahay ku idmahayo inaan anigu cafiyo. Cafis waa ii socon waayaan kuri Sheekh Xuseenow, may garatay? Ummadda Islaamkuna waa ay ku maqlaysaa. Waxa kaliya aan ku kala badbaadi karnaa waxaa weeyaan innagoo Soomaali. Waad arkaysa wiilka walaalkiis xalay suu suukaya xariifinaya iyo caay iyo sharci sharcigan waxba kama taqaanaan baa sharciga haddii Ilaahay ku idmaayo waa naqaanaa, hana caayin buu iigu soo istaagay. Hadda ka horna riboor iyo looyaro iyo waxbaa lagu digiyo dambiir niyow. Marka waxaa weeye boolisku hadda waa soo socdaa. Haddaad leedahay wax isku falo waa garbaxaynaa ee information badan saacaddan ha bixina, jooji. Yes, I will. Haddii kalena niyahow, ummadda Ilaahayna waa ku maqlaysaa, Soomaalina waa ku maqlaysaa, nin odayna waa tahay. Aniguna I mean what I say, waxa aan leeyahay waa iga dhab haddii Ilahay ku idmahayo.
Maya.
Haddaad Soomaalina way ku maqlaysaa, 2,000 oo qof baa hadda ku dhagaysanaysa, been kuu sheegi maayo.
Horta adeerow, horta waxaan Soomaalida u sheegayaa inta imaqlaysa, dadkan aan hadda leeyahay waadna qaabishay, waan wada hadalnay mar iyo laba, waan wada fadhiisanay, waad noo sheegtay intaad hadda sheegayso. Waxa keliya oo aan annagu taagnayn oo aan weli taagannahayna waa un waliman sabara wakafara ina dalika min casmi lumuur. Biyo wax ka sokeeya oo 25,000 iyo 25,000 abaadna weydiisay, waan qaabilnay, waanan aragnay dhibka lagugu geystay, xabad lagugu qabtay, dhallinyaradu waxay sameeyeen muranna kama qabno, waana ka xunnahay. Fal laga raalliyahayna ma aha, waana fal shaydaan. Marka waxaan u malaynayaa annagu hadda waxaan ka hadlayaa wiilasha yaryar oo aan ficilkaa geystay oo aan laga wada raallida ahayn oo aan la ogeyn. Wiilashaan yarkaan hadda aad leedahay xanaaq buu iiga tegay iyo hanacaayin buu yirina, niyo ow waa la soomanaa, soonka daraaddii iyo hadalladii xagga aan ka wada hadlaynay sharciga iyo looyarada iyo boliiska unbaa oo aad nagu tiri waad ka jaahiltihiin, waxa dhici doona unbuu kuigu yiri. Marka cidna maqlaysa iyo cid kaleba, Ilaahay baan mar walba haddii lala maqlayay mar hore iyo mar dambaba life haddii aad tahay line ahaan aan u sheegaynaa, waadna wanaajisay, laakiin awoodii baan la'nahay iyo waxaan isu keeni lahayn. Warniyahow, waxa keliyoon ku odhanayo.
Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi Xaaji Dabcasar, waad ladan tahay, waad buuxdaa, meel magaclaad ka dhalatay, meel hantila baad ka dhalatay oo aad ka timid, masjidyo iyo howlo iyo barnaamijyo ilaa uu kugu liibaanay baad ku socotay. War dowlad iyo nimankan biliisa iyo waxaan iyo wax aan rafaad ahayn ay noo geysan doonaan. Aniguna waan kuu sheegay shalay, haddana waan kuugu celinayaa. Haddaad maanta u dhaqaaqdo sharci iyo xarig iyo in la xiro, waxa keliyo aan sugnaayey waa dhib iyo daba socosho iyo wax aanan kari karin iyo looyaro iyo damaanad, intana awood uma hayno. Saa haddaan wax sharfayno, inta aan adiga sharaf kugu hayno oo aan rabno inaan ku sharafno ka badan ma soo raadin karno. Warniyow, dad tabar yar oo aan itaal badnayn oo aan kala baxsanayn oo aan isu wada wata dad mid ah. Wiilashaan hadda qoys ahaan aad ogaatay in ay qoriga leeyihiin ama aad leedahay waa sidaan. Warniyow, annagu niman naga baxsan iyo niman naga fog iyo niman aan leenahay reer hebel bay naga yihiin iyo Hawiye yihiin iyo waxaa ma halkaan markaan 5 jirkiisii iyo 6 jirkiisii aqaanay, markii aan ku iri gabadha uu qabana iyo kan ka qabo iyo midka wada kulli waa uu reer ama dadkan qabiilada ah ee aniga adigu aan ka dhalanay. Warniyo, waxbaa laisku xeeriyaa oo laisku xurmeeyaa.
Yani hadalkaagii oo kooban muxuu yahay, Sheekh Xuseen? Anigu waana kuu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa. Hadalkaagii muxuu yahay baan ku oo kooban.
Adeerow, hadalkaygii oo kooban wuxuu yahay: Ilaahay hortiis khayr baan kaaga baryey, ammaano iyo badbaadaan kaaga baryey. Salliga nebigana duca aan la duceeyo lagu khatimin lama aqbalo. Salligana waan ku khatimayaa inuu Ilaah meelaad joogtaba ku ammaano yeelo. Kuma fasaxeenno oo kuma lihi dacwad furo, itaal badan oo aad iga sugaysayna ma hayo. Xurmon qof bini aadana qadar lagu xurmeeyo oo aan waxba ahayn baa gacantayda ku jira. Inaan intaas kula imaado oo aad Ilaahay xaggiis ku dhaqanto ood nagu cafiso unbaan hadda kuu soo qaaday, adigoo xaq u leh waxa aad sheeganaysay ama waxaadna oranaysay inaad dib u noqdo. Qofku waxbuu dalbaa, waase la waayaa. Qofka waxbaa lala rabaa, waase la waayaa. Hadalkii waxaan ku soo koobay: ha ka fogaanin cabsi Allah, ha ka fogaanin taqwo Allah, ha ka fogaanin, kamana fogid. Macnahaygu ma aha inaad ka fog tahay. Adeerow oo adeerow oo adeerow, Islaamka iyo Soomaalida intaan maqlaysaba hana maqasho. Boqolaal dhib oo ka badan wiilashan waxay kuu geysteen baad soo cafisay. Boqolaal dhib iyo gacanqaad iyo baabi'in iyo garaacid iyo in xun baad soo cafisay. Adeerow, ciyaartaas khaldantay oo khaladka ahayd naga cafi, annaguna aan ku sharafno. Kharashkii yaraa oo aad nagula aad ku joogtay magaalada, daasaskaagii, gaarigaaga kiradiisii, waxaan kari karno un adeerow aan kaa bixino oo kaa raaligelino.
Okay, Sheekh Xuseen, khadkana waad ku jirtaa.
Wabilaahi tawfiiq.
Soomaaliya waad maqlaysaa. Sheekh Xuseen horta waa walaalkeen, waa Banu Majeerteen, waa shiikha magaalada. Marka isagu labadii beeloodba wuu u doodayaa. Sheekh Xuseen, wiilasha mid waxaa la yidhi waa Absame, Baalcad Ogaadeen, Baalcad Absame, midna waa Sheekhaal wey haddii la ku idmaayo. Ninka qoriga iska lahaa oo permitka ku haystay oo sharciga u lahaa oo meesha soo fadhiyey oo yani markaan saakay, markaan eryadiisii iyo waxa cajalada ku duuban iyo suu u dhaqmayo, yani damcay qorshaha ka dambeeyay ninkan buu ahaa horta shiikhaaleed, xabaddana iska lahaa. Markii horena xabadda madaxa iga saaray haddii Ilahay ku idmaayo. Main goalkayguna waxaa weye waa ninkaas haddii Ilahay ku idmaayo, booliskooba haddaba isu socdaba haddii Ilahay ku idmaayo. Calaa kullin, Sheekh Xuseen, aniga Soomaaliya hal iscafisay ku waalata inta isdisho oo rubadda isku dhufato oo qofka la dilo, duco qaato oo iska walaalayaalow. Sheekh Xuseen, taa ima gasho. Soomaaliya o dhan waa ku maqlaysaa maanta, Absamana waa imaqlayaa, Shiikhaalna waa imaqlaysaa, Jartaweyne iyo Daaroodna waa imaqlayaa. Adigaana sheekh culimmadii Ictisaam iyo kulligoodna waa ku jiraan khadka haddii Ilahay ku idmaayo. Hadday waxaan ahayd fal argixiso aniga ay ka dambeeyeen raggan culimmada sheeganayo oo afka soo duubta iyo kuwa kale iyo ayagay u taalla. Anigu taas waa diiday, Maraykanna waa ka diiday ilaa hadda. I don't know what the end waxay noqon doonto. Aniga waxaan codsanayaa Saddex midood mana buskoonahayo. Waa falkii labaad oo wiig gudihiis xabad iyo rasaas madaxa laga saaro si live ah. Teleefonkayga la qaatay, laba gaangi oo Maraykana iyo wiil Soomaaliya oo gaari bilaa taarga ah wata teleefonkayga la carareen, hubna gaariga ku haystaanoo shan xabo inay igu dhuftaan haddii Ilahay kuudmay qorshuhu uu ahaa. Haddana Ilaahay idankiis Columbus markaan ku noqdo inaan hubka isbuuc gudihiis ku qaato oo Ilaahay idankiis aan isdifaaco oo ninkii igu soo xadgudbo madaxiisa uu faniino, si sharcigana u faniino, tikidna loogu daro, insha Allah waa rajaynaya. Sheekh Xuseen, Soomaalina waa imaqlaysaa. Wax anigu aan cafinahayo horta ma jirto meeshaan. Laba inoo taalla, labada inoo taalla waxaa weeye Shiikhaalna tigid baan u dhiibay, Absamana tigid baan u dhiibay. Adigu aad mas-uul ka ahayd, kulligoodna adaa mas-uulka, waadna u jeedi. Mid walbana 25,000 baa ku qornayd. Waxaan kale oo codsaday oo iga dhaba laba gabdhood oo gaduudan oo midna tahay Absame luqun dheer oo bikra ah, midna tahay Shiikhaal. Waa iga dhab, Ilaahay baa igu og, waa iga dhab haddii Ilahay kudmis ciyaar isaga ahayn. Waa codsada, waa ku idhi, gaalana waa u sheegay, waxaa yidhi magna waa kala qaadanaa, xoolana waa siinaa, waa cuquuba maaliya. Innagu inaan iscuquubayno diinteennaa bannaysay in diyo la kala qaato, in xaal la kala qaato, in gabdha la kala qaato, in haddii Ilahay kudmaa gogasha la wada fadhiisto, in maaragtay. Marka Sheekh Xuseenow, ummaddii 2500 bay hadda maraysaa, 3000 bay ku dhowda. Anna gaalka waa ii soo socdaa. Niyow go'aan deg deg qaado, ummadda Soomaaliyeedna la hadal. Wax imara male aan ahayn laba gabdhood iyo tigidkaas Shiikhaal aan siiye, tigidka Absame aan siiye, iyo laba gabdhood oo luqun dheer oo alla og yahay wax kale deeqin, oona ku qanacsanahay sida dhaqankeenna uu yahay inaad raali gelisaan. Waad i disheene oo carruur ii dhala, Shiikhaalna aan ka dhalo, Absamena ka dhalo, si carruurtaasi ay ii halmaansiiso Ilaah idankiis. Dacwadaanne annagoo gacmaha is haysanno oo walaalo oo ehelo oo gabdhaysa siinay aan u tagno meeshii oo cidda soo socotoo dambena aysan ugu dhiiran falkaan caynkaan oo alla ku cafiye iyo ducaa iyo faatixaya aysan u marin. Aniga intaasay iga taagan tahay. 3000 oo qof baa ku dhagaysanaysa, dad ku dhow. Waco hadeertaan la hadal, waa lagu maqlayaa, culimo iyo caamo waa ku maqlayaa, Soomaali weyn waa ku maqlaysaa. La hadal, baaqi ugu dambeeyaan ku siinaya, u dir.
Waa gartay, waa gartay. War cidna maqlaysiyo cid kaleba waan la hadalnay.
Haddana la hadal.
Waa gartay, waa gartay. Nihow, wakti baad haysataa, lana raba hadda inaan daqiiqadaad ii sheegtay ka badan hadlo. Laftigayga salaad Jimce baan kusii socdaa. Marka waxaan keliya ku odhanaya, aan dadkana ku odhanaya, waxay tahay horta marka koowaad.
Fiiri, dadka waxaad ka codsanaysid waxaa weeyaan, Sheekh Xuseenow, oo aan kaa codsanayo, aniga waxaan rabaa laba gabdhood baan rabaa iyo labadii tikid oo aan bixiyey. Innagoo gacmaha is haysana, lacagtan aad looyrada ku faarisan siinaysaan ha siinine, lacagta boonka oo laynka dhigaya xarigga hadda ka gaarsii intaan xarig uusa imaan oo boonkiiba 20,000 laga qaadan oo maxkamad iyo looyaro iyo 20,000 kiiba laga qaadan. War hadda aan heshiino inta goori goor tahay. Hadday faraha ka baxdane, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad, mas-uul wallahi baanan ka ahayn weligayna xaqayga si. Waxaana ku idhi waxaa dhici doonta maalin la gaaro Shiikhaaloo 100,000 igu baryaysa iyo Absamo 100,000 igu baryaya. Wallaahi baana ka harayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Soomaali waa inay cashar qaadato, dilka joojiso oo dhaawaca joojiso oo ay joojiso shirqoolka amiinada isku qarxinaysa, waa inay joojiso, xaqana waa inay kala dalbato dadka xaqa loo.
Sheekh Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaanow, bismillaahi, alxamdulilah. Waxaan keliya kuu sheegayaa inaad ka run sheegtay 25,000 iyo gabdho inaad tiri, marka 25,000-ka inaadna tiri gabdhahana. Horta niyow, haddii diyada dhaqanka Soomaaliyeed lagu qaato, nin haddii laba gacmood iyo saddex iyo afarba isugu yimaadaan, waxa wadadiisan.
Sheekh Xuseenow, Sheekh Xuseenow, ka faa'iidayso 3000, 3000. Sheekh Xuseenow, meeshaan ku doodi mayna 3000. Sheekh Xuseenow, 3000 oo qof baa ku dhagaysanaysa, jaaniska ka faa'iidayso. Ilana ballan, aniga nin odaya tahay oo guuldaradeedu meeshaas adiga Soomaali dhex joogay kugu soo noqonaysaaye, hadda go'aan gaar.
Hadda aan hadlo. War waan gartay, bal horta adeerow, bal horta aan hadalno.
War anigu xaal iyo xurmo, xaal iyo xurmo 1 million baan rabaa haddii ay kudmay 100,000 bay haddii idin dhaho, wallaahi billahi tallah. Waraa waa idisheene, deg deg u hadal niyo, war badan ma rabee, deg deg u hadal. Soomaali 3000 baa ku dhagaysanaysay.
War waa gartay, waa la hadlaynahay. Marka waxaad yeelaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad yeelaysaa marka insha Allahu tacaala, annagu hadda inta iyadii ku daba socotay oo kula hadlaysay oo kula xaalaysay oo aadna wanaajisay, waxba aadan noo dhimin ee aad noo sheegtay 25 iyo 25 tan.
Shalay hadday Dallas tahay iyo hadday tahay Minnesota iyo magaalo kale iyo Ohio oo xalay ah, meel walba hadalnay.
War ummadaadii waa ku maqlaysaa. Niyow, ma jarteen carruurtaan adigu maada dhalina, dadkoodii ma u habarwacanaysaa, ma la hadlaysaa, mise careless baa ka tahay? Anu adiga waxba kuma warsane.
War waxaanan kuu sheegaynaa inaan la hadalnay oo annagoo mid aan wada hadlayno, waxaana aad gaarka u bixinayso sheekhaan leedahay ama
Halow, halow. Halo walaal. Walaal lagacali.
Asad Nuur baan sheegay nin la dhaawacay, ma garat?
Hadal walaal lagacali. Wadaadkii waa ka baxay. Xaal iyo xilo ayaan anigu halkan la soo istaagay, hoohaabayna ila yimaadeen. Absamow, xaal iyo xilaan rabaa, wallaana wax kale rabin. Shiikhaalay, xaal iyo xilaan rabaa, wallaysa dhiiggayga wax kale aanan ku bedelanaynin. Ee xilana keena, xaalna keena, ma diideen? Haddaan sugahayaa markuu dalaq dhaho, weligay halkaasaan taagnaanaya, weligay wallaahi baan isbedelayn. Ma garad? Waa argagixiso Maraykan khatar ku ah, Soomaali khatar ku ah, caalamka khatar ku ah. Intaasaan la istaagaya, Ilaahay baan ku dhaar. Hadda may raali gelinaysaan? Now before it's too late.
Fursad yar sii, fursad yar sii, mudane. Waxaa waay horta ragga wax walba way qabsadaan. Ragga intii la dila laga xaaltamaa, 100 intii la dila laga xaaltamaa.
Maxaad il leedahay marka adigu hadda? Hadal, hadal, adigoo nin Soomaaliyeed.
Anigoo nin Soomaaliyeed, weliba beelahan aad ka sheeganaysa mid kamid ah, waxaa ku leeyahay Facebook horta lacag ku siin maayo, dadkana waa isku soo jeedinin. Waxa waaye wax walba waxay Soomaaliya ku maahmaahdaa, gacmo gel jira hoosta loo dhaqaa. Haddii ay xoolo tahay iyo hadday gabdho tahay iyo hadday nafs cafis tahay, intaba wax kaa falmo waaye. Haddaa xataa maxkamadda nafsadeeda ragga la saaro wax cudura male, laakiin hadda qaabkan iyo xoogaa waxaad moodaa inay ragragasho tahay, ku digasho tahay.
Bas, okay, aniga waxaan ku qanacsanahay taan maxkamaddaan ku qanacsanahay. Sida adigu aad sheegaysa, adoo beeshaasa horeyna u dhaheen, wallaahi uma wallaahi soor qura lama qaato, lama qaato, umana baani. Waxayna iga ahayd cuquuba maaliya inay ku dhacdo ayaga bay iga ahayd, aniga taas iga ahayd. Laakiin 100% waxaan ku qanacsanahay sharci, the law baan ku qanacsanahay inaan ku kala baxno. Haddii sharci waddanka jirane la kala baxo, hadduusan jirinne nin walba wuxuu dili kara uu dilo. Dal iyo dibad baan isku layno oo hubka isu qaadano.
Lowga nafsadiisa midna uma tarno oo sharci cidii lagu qaado cudur ma leh. Waddanku rabo ha noqdo ama gaal ama islaam ha ahaado, laakiin way timaadaa tan oo kaleeto. Waxaa waaye nin odaya tahay adigana, waxaad hadda maanta waxaad goysay xeer bay ku noqonaysaa, ma garatay?
War xeerkaas ha noo socdo. Naf war ha laga dhigo cuquubada ugu sarraysa, ha laga dhigo dil, lacag, bastoolad kii isticmaala, kii tore isticmaala, kulli waa dil, kulli waa dil. Soomaali is dhamaystay. Waa in la keeno cuquubaad adag, daran, la yaabo, la qiiqo, la hoogo. Haddii Ilahay kudmaayo, maxay tahay xabad ku qabo bani aadam Ilaahay oo tukanhaya beyt Ilaahay, weliba adoon mooryaan ahayn, xaafid alqur'aana weliba, oo sheekh hebel lagu leeyahay, sheekh hebel baa la dhaha gawar xabadda lagu dilay. Hore waxaan hala qabqabto wada argagixisada ah, qurunka ah, bani aadamka argagaxa ku riday, gaal iyo muslim argagaxa ku riday.
Nin culimaa tahay adi nafsadaada waad ogtahay hadda qaabkan hadda inay macnaha mujaahidiinta iyo waxyaalahan inayna wax macnaha Facebook maxkamad ma aha, meel qabiil leeyahay ma aha.
Facebook anu af Soomaali baan ku hadlahayaa, fiiri, Facebook meel qabiil maam. Halow, Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen.
Waad imaqlaysay? Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Xuseen, hadalka inoo soo gabagabe, maxaan kaaga tagaa? Allaahuma hal ballaqtu. Haddaad i leedahay annagu waa garbaxaynaa, diyaar baana noqonaynaaye, u kaadi waxaaga iyo xaqaagina waa ku siinaynaa, waana kaa garbaxaynaana, ii sheeg. Haddaad leedahay war annagu sharcigaas iyo sida ninkaan hadda uu sheegaya baan ku go'naane, ii sheeg, soona koob hadalka. Baaraka Allahu fiik.
Waxaan ku yidhi war dadkana waan ku yidhi, haddana waan kuugu celinayaa, sharci iyo dacwad aan kuu fasaxayo ninkaygaa 60 jirka ammaantay oo Ilaahay uu wax yar, wax yar oo garaad oo ama aqoon yar, wax yar oo islaamnimada xaggeedaa weysiiyey ma jirto. Weli khayrkii iyo nabadii iyo badbaadadii iyo wadahadalkii baan taagana. Waxa keliya kuula taagnahay waxay tahay.
Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen, anaa kuu sheegaya waxa kuu furan. Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen.
Iyo
Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen.
U socotay aad alow.
Nacam.
War Warniyahow, nin Ilaahay yaqaana qofkuma odhan karo orda oo baxa oo halkaa aada. War laa khayra fii kasiir min najwaahum ilaa man amara bisadaqa. Waad og tahay, aw macruuf mid faraya ama mid sadaqadidi faraya ama mid islaax samaynaya waxaan ahayn wax ma anfacaan. Marka laa khayra min kasiirin taasaan taagnaanaynaa, walaalow, kuma dambeynaysaa ognahay, waa kuu soo adeegaynaa.
Sheekh Xuseenow, nin wax horey u dhaqaajinahaya ma tihid. Waxaan ku leeyahay, war ciddii Absame oo landheer ahayd waco, war shiikhaashii xoolaha muslimka xalaal iyo xaaraanba waxay haysatay waco. War anigu halkaasaan taagnahay, xilo iyo xaal baan rabaa, wax kalena ma rabo. Faatixadan iyo xagga inoo dhig, faatixo dadka lagu laynayo, kii Qur-aanka xifsanaa uu kullaynayo, xagga inoo dhig. Sheekh Xuseen, Allah nagu anfaco faatixada iyo aamiinta iyo kulligan Qur-aanka, Allah nagu anfaco.
Subxaan Allah.
Khadka ku jir, Sheekh Xuseen. Marka waxaan ku leeyahay, culummadan aniga sadaqada waa akhriyaan, aniga sadaqay ma siiyaan, masaajidadina waa iga xirteen. Haddana waxay ii bilaabeen aniga inay khaarijiyaan haddii ilahay kudmaayo oo dhadh igaba takhalusaan haddii ilahay kudmaayo. Niyow, marka waxaa weeye, baaraka Allahu fiik. Anigu waxaan ku leeyahay, haddii aadan aqoon dhaqankana, hadda aday kuu taallaa. Haddii aad is-itixaadaynaysid ama ictisaam ama islaax iska dhigaysidoo dhaqan xumadii wadaadka lagu yaqaanayna ii sheeg.
Walaalow,
Nin odaya too 60 jira, dadkii dadkan ay ka dhasheen raadi, igu soo warceli.
hadduu Ilaahay yidhaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin hal waa gar
Maxaad isugu adoo majeerteena isugu koobaysaa? Nin odaya tahay, masaajidka haddii kale masaajidka fundraising masaajidkii uga sameeya, dhoo soo aruur $50,000 aan xukumay, soo aruur.
waan gartay, waan gartay, waan
Aywa, waa garta, soo aruuri adigu haddii ilahay kuyidma aday ku jirtaa oo masaajidka layla dhiso oo soo dhis. Taas aday ku jirtaa. Marka Sheekh Xuseenow,
gartay. Hadda nin yahow, labay waxaa laba kala ah masjidka dadkiisa iyo howlqabashadaada iyo dhibka meesha taagan labay kala yihiin.
Sheekh Xuseen, ictisaam oo dhan waa masaajidyada shuruud la'aan ha fureen, Masjid Alqur'aan wasunna ha fureen, shiikhiisa ha loo furo. Ictisaamow, masaajidaan ma lihidin, cunuqabatayn baad saarteen, haddana toogashaad ugu darteen dhash. Marka hadda waa fal argagixiso, waana dad culummo oo iga aaminsan anigu inaan ahay murtad. Sheekh Xuseen, marka sheekadaas yasta gaala noola tegin, waxaan kaa rabaa iga warsug idhe maantay 2 saac 3 saac gudahood ictisaamkaagi waco, islaaxaagi waco, waxaagi waco, niyaho waa iska war helno.
Warniyow, adaaba yaqaana, anigu hal urur oo islaami ah oo diini ah baan aqaanaa oo la yidhaahdo dad muslimiin ah keliyaa baan aqaana hadda qoryaha soo bixin doonate.
War waxaan huwa samaakum almuslimiin, huwa samaakum almuslimiin ka tage. Waxa igu khaarijinaya Soomaaliya yaana been u sheegine, waa wadaad dilaa kudmaayo, rag Qur-aanka xifdisan weeye waxay khaarijinaya.
Maya, war waxaad leedahay waan gartay oo wadaaddo iyo dad la magacyo la baxay iyo dad waa ma diidani.
Maaha aalkolaysta, ma ahan aalkolaystayaal, ma aha, waa quraa Qur-aanka xifdisan weeye.
War insha Allah, war insha Allah, hadda 12-kii iyo barkii bay aniga adigu hadda noo tahay oo wax yar kadib waxa la istaagaya ama la gelayayo waa salaad Jimce. Bal dacwada annagu dadka looma fasaxo, dad waxay mar walba niyahow 114-kaas iyo 10,000-kaa oo xadiis waxayna leeyihiin baan xaggeeda jiraynaa. Waan ku rabnaa, waan ku jecelnahay, Allah ku badbaadiyo, waan kuu maqannahay.
Sheekh Xuseenow, Sheekh Xuseenow, Qur-aankii, Sheekh Xuseenow,
Soomaalidana maqlaysana wayna maqlaysaa. Itaal iyo awood baanan hayn 25,000 ama 50,000. Waxbaan isku dayaynaa, waan qaybsanaynaa, dad baan wacaynaa, kuwa hadda ku maqlaya baa ka mid ah waxaan wacayno insha Allah oo aan leenahay ciddii halkaas qaybkeeda ka talin karto.
War aniga wallaahi baan wax kale i gelin, xilo iyo xaal wax ka sokeeyo wallaahi se i gelin, waana ku qaboobayna. Soomaali 3000 ku maqlaysa. Sheekhow, ma kaa war sugaayo dadkaaga iyo ummaddaada Ilaahay ma wacanaysaa oo ma u kaadiyaa booliskan hadda?
Insha Allahu tacaala waay
2 saac gudahood, 3 saac gudahood ma igu soo war celinaysaa, haa iyo maya?
hadduu Ilaahay yidhaa waa igu ballan, ama life ku jir ama ha ku jirin, wax aan anigu qarinayaan mar hore iyo mar dambeba jirin.
Bas.
Insha Allahu tacaala waan kuu soo warcelinayaa salaada Jimca markaan dhamaysto.
Aniga Sheekh Xuseenow, Sheekh Xuseenow, anigu inaan biskoodo xaq baan u leeyahay, waa dhintay. Inaan waxaan dalbanayana waa wixii sharafta ah ee Soomaalinimada ahayd weeye.
War shalay hortaada kamaana warniyow, saddex jeer baan wada fadhiisanay, soo hortaada kamaana qirin inaan ognahay inaad dhimatay in lagu dilay.
Sheekh Xuseen, anigu Sheekh Xuseen fiiri, Sheekh Xuseen fiiri, Sheekh Xuseen oo maqal. Waxaan hadda aniga iga khasaaray Inta iga khasaartay baa ka badan. Inta maanta masaajid baan fundraising ku lahaa, saddexdan habeen meel baan ku lahaa. Aniga khasaarada ay geliyeen baa horta ka daran oo yani tan nafta aba haddii la kudmahay. Calaa kullin, I'm serious. Waana kuu sheegay, nin gaal oo Trump la yidhahda wuxuu dhahaa, "I mean what I say." Aniga waxaan in leeyahay baa iga dhab ah, aan waxba laga bedelaynin. Waa iga dhab, wallaahi ladii laa ilaha hayru. Waxaan ku leeyahay, adiguna eed kuma lihid, carruurtaana maada dhalin, nin oday Soomaaliyeed baad. Keliya waxaan ku leeyahay, dadkii dhalay u cidir, u dhawaaq, aan kaa war sugo, booliskaan aan u kaadiyo, hadda soo xirxirahaya. Adeerow gacaliya, magaalada intaana ka bixin waxaan rabaa ama ayagoo jeedalays xirxiran oo anigu aan ku markhaati kacayo, oo lawyer aan u furtay, oo anigu aan dacwadda ku furahayo, oo anigu aan proofkii iyo caddayntii keenahayo, aan codsigayo iyo oohintayda maxkamadda la dul istaagayo, iyo annagoo heshiinay inaad xaal marisaan, xilana isiisaan, aayar aan tagno annagoo walaalo oo iswadanno, afkeenni macaanaa iyo soomaalinimadeenni iyo sharciga waan naqaanaa, annagoo iswadanna aayar aanu dacwaddaa dhammayno. Nimanyow, ha fududaysanina.
War waa gartay, idaacaddaadii baan hadda dhex fadhiyahay. Bal horta aan hal eray ku iraahdo. Dhalmada iyo waxa aad hadda igala hadlayso wax ka fiican baa nin nimankaan u ahay. Waa marka koowaade, halkaas baan ayagoo caruura ku agahay oo aan ku aqaanaa oo aanan weli ku arag cid ay dhibeen iyo cid ay caayeen, laakiin waxbaa dhacay. Diintuna waxayba tiraahdaa hadday laba muranto dhexgala oo maslaxeeya tiri. Hadda dhexgalkii.
Rag badan baa halkan ka qaylinaya Absame leh, war ninku ha noo yimaado kuleh, war ninkan maxaa ka khaldan leh, war annagii baa nool oo joognaha. Soo qor baa lagu yidhi, teleefonkaaga sheeg baa lagu yidhi. Sheekh Xuseenow, dadkii oo dhan baa ku maqlaya, sheeg teleefonkaaga lagu yidhi.
War teleefonkayga qortaay waa 9012815938. Waa 901-281-5938.
Ku celi, saddex jeer ku celi, saddex. War annagaa diyaar ku ah baa lagu leeyahay, sheeg nambarkii baa lagu yidhi.
Warabeeno, yani Ilaahay kaa raali noqda anigu.
Ku celi, ku celi, dadkii baa kule, war dadkii baa kule, ku celi nambarka, ku celi bay ku leeyihiin. War imaqal, war imaqal.
Ku imaanaynaa, wanaag iyo khayr baan kula jecelnahay anigoo aanan ku oranaynin.
Dadkii waxay ku leeyihiin, Sheekh Xuseenow, nambarkaagii ku celi bay ku leeyihiin, nambarkaagii ku celi baa lagu leeyahay saddex jeer.
Waa garta. War lambarkaygu waa 901-281-5938. War lambarkaygu waa 901-281-5938. Magacaygu waa Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed. Saaxiibayaalo, waa 901 waa 2815938. Khayr baan ka talinaynaa ciddii waxna taraysaay soo tar. Khayr baan ka talinaynaa ciddii Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi Xaaji Dabcasan oo aan asaga iyo awowgiis iyo ehelkiis aqaan, oo dad markii dilcashiyey aan aqaan oo asaga dhalay oo ka dhashay, laakiin hadda xaaladan yaroo Soomaalidu ay ku jirto awgeed waa Cabdiraxmaan lagu dhegan yahay oo leeyahay anigu waa idin kala qaaday iyo waa idin kala wadaa. Annagu ma kala qaadmayno mana kala wadmayno. Labada wiilna waan matalayaa. Imaqla, maanta tii Alla hadday ii timaado kuma dhimanayo reer hebel, anigoo og reer hebel inuu jiro oo qabiil yahay oo asaga adeer u ah, oo dadka aan hadda asaga aan ka socdo laftigoodii adeer u ah. Ehelow, islaamow, ciddii waxna taraysa imaqla, ma fasixin ninkaas Cabdiraxmaan.
Waaya, anna waa ku istaagay hadda isagoo live markuu ii yimaadane ii kaadi baan dhahaya haddii aan laydmo. Xuseenow, nin baa halkan wuxuu kusoo qoraya ciyaalkan Maraykanka jooga oo Abu Xudayfa, waa ciyaalkii Al-Shabaabka ah oo Maraykan yimid oo xoogaa af Ingiriiska bartay. Wuxuu yidhi, "He's asking for bribes to drop the case." Wuxuu dadka weydiisanayaa laaluush si uu casekan u maaragtay cancelo. The recording can be used for perjury and preventing course of justice. Marka tan dhibaata wuxuu leeyahay, waryaa, waxaan ku leeyahay gaalada kama qarin baan ku leeyahay, gaalada kama qarin, gaalada kama qarin. Cunugyow, annagu dhaqan baan leenahay, Soomaali baan nahay. Waxaana kale markay nagu dhacaan gogol baan dhiganaa, mag baan kala qaadanaa, xaal baan isa siinaa, gabdhaan isa siinaa. Waa qoranta, recording baa la geliyey, waa la geliyey, waa la geliyey, systemka waa la geliyey. I did that, anaa iri.
Walaalow, anigu meelahaan ma aqaane, waa wax edab daran oo aan edab lahayn, waana fitan ninka ka hadlaya. Waxaa maalinkii halkaan ay soo galeen wiilashan oo ay nolol ahaan waddanka Maraykanka.
Jiray islaamnimaday weli fogaysteen oo 100%. Waxaan kaloo dhan ayagoo halka iskuulla ka dhiganayay soo dilaaceen, ama Al-Shabaab ha noqdo ama Al-Shubuub ha noqdo. Ninkaani hadda nala hadlayo xaajada naga dhexaysana shaqo kuma laha. Annagaana cadaynayna Cabdiraxmaan Soomaalinimuu noola hadlay, loolana dhaqmay.
Khayr Allah ku siiyo.
Asaguna wuxuu qalbigiisa
Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk.
Annaguna awood baan u la'nahay.
Sheekh Xuseen, awoodii Absama waa hayaa, Shiikhaalna waa haystaa, teleefonkiina way haystaan. Ugu dambayn teleefonka ugu celi si anna aan hadda iridaan uga baxo u joojiyo oo aan kuu siiyo alaa 4 saac, 5 saacadood oo hadda hoteelka aan ku darsado haddii Ilahay ku idmahayo maalin kale.
Waa gartay, waa gartay. Waa ciddiina maqlaysaa. War wixii islaamo, war wixii qalbigiisu uu qoyan yahay oo Ilaahay wuxuu yiri maqlaya kunkaadooda islaaxa iyo wanaagga iyo samafalka ka hadlayo, teleefonkaygu waa 901 281 5938.
Hello. Hello?
Memphis, Tennessee baan ku noolnahay.
Yes, sir. I need a different room. I get
Aqoon iyo garasho
the room is not that clean, so if I can find different room and I will stay one more night, you can charge with my card.
Mana u soconno, wiilashuna uma socdaan.
Yes, sir. I will need different room, please. Please, thank you. I will stay one more day.
U oday ah, u ehel ah, u dad ah, asaga iyo ayagaba. Marka wabilaahi tawfiiq, jimcaan taagannahay iyo waktigiisii, Cabdiraxmaan.
Ku celi nambarkaagii ugu dambe, hal mar ku celi nambarkaagii. Hal mar ku celi nambarkaagii, Sheekh Xuseen.
Lambarkaan ku celiyo, ku celiyey dadku.
Af Soomaali ku sheeg, hal mar ku sheeg af Soomaali.
Waa teleefon nambarkaygu area code wax la yidhahdaa jira, waa 901 2815938.
Sheekh Xuseen, jazaaka Allahu khayr.
Allahana waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Dacwadna uma soconno, mana rabna khaladkii dhacay.
Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk wajazaaka Allahu khayr wabillahi tawfiiq. Deg deg baad jawaab u helaysaa. Niyadaada wanaaji. Shiikhaal iyo Absamaba waa ku maqlayaan iyo Soomaali weyn. Deg deg baad u helaysaa. Khayr Allah ku siiyo. Waa saasa inoo baran insha Allahu tacaala. Deg deg baad u helaysaa jawaab. Niyadaada fur, isoo wacna haddii Ilahay ku idmaayo. Jawaab fiicanna ii keen.
Insha Allah.
Bal
insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Culimmadii oo dhan baa kusoo wacaysa, Absama oo dhan baa kusoo wacaysa, Soomaaliya o dhan baa kusoo wacaysa. Deg deg u waca ninkaas, arrintan furdaamiya waa dhab, wallaahi maa baalkii saasaa inoo balana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadankan waxay ku leeyahay bribe asking, bribe asking. Maxay bribe? Khatar baan u baahnahay, nasashaan u baahnahay, gabdhahan u baahnahay inaan nasto oo maskaxdayda ka shaqaysiiyo oo xabadii halmaamo oo waxaa la ogyahay dowladdan dacweynaya Maraykanka xabadda siisay, ayadoona asagay ku ciqaabaysaa, anna iyadan dacweynaya. How come you give dad? Alow, alow, walaale, wacalaykum asalaam. Talaadu maxay tahay?
Walaal macaana, taladeedu waxaa weeye dilaaca iska daa, waana ku taageersannahay. Wax weeye si kala male, ama nimanka inay xabsi laqaan ama inay xaalkaa ku dhigaan, si kala male waan moodi.
Khayr Allah ku siiyo walaalle. Xilo iyo xoolo soo xal ma maceebba gabdhoo gaduudan haddaan warsaday xilo iyo xoolo.
Labadii gabdhood, laba gabdhood.
Raali geliya, waa idisheen walaalayaal, waa idisheen, waa idisheen. You killed me. Isii aan idinla xidhiiday gabdho carruur ii dhala aan ku abti aad u tihiin. Absamow, shiikhaalay, xeeb maaha, waaba nin nabadoona. Khayr Allah ku sii.
Sabci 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 reer baa taxay ku yar sabci.
War maya, dhicintayda wax kale maahana, waa Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo xaq iyo islaamnimo aan ku raadsanay. Khayr baan ku rajaynaya. Wassalaamu calaykum. Walaalayaal Soomaaliyay, walaalayaal, dadka intaan iska toogto cafi ee faatixa la akhriyaa. Halow.
Cabdiraxmaanow, waa ku salaamayaa. Jilaaca iska daa saaxiib. Annagoo taageerayaashaada ah baa laba gabdhood gaduudo ku siinayna, nimanka xabsiga oo ugu hooseeya ina adeero.
Yaa.
Annagoo taageerayaashaada ah laba gabdhood oo gaduudo ku siinayna, nimanka xabsiga ku rid baan ku yir, ma garad?
Walaala gacaliya, hadda waxaan ma raba inaan Soomaalinimadii iyo islaamnimadii aan garab maro.
Ama xabsi hadday daawo tahay, ama oo aan anigu lacag iska bixiyo looyar qabsado, ama inaan daawoobo oo daawo helo, walaalahay inta iscafino oo gacmaha isqabsano uliya diidkeeda, annagoo aanu gaalkii aan dhahno, "War gaalow, annaga ehelow dhibna dhex maray, heshiis baan nahay, waxaana saas iyo saasay ahaayeen." Annagii waa dhihi karnaa haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin Soomaalidu qaar baaban gaalo iska dhigahayo sharciga iyo lowga iyo haddii Ilahay ku idmaayo. Marka dhinaca wanaaggan marka hore.
Soomaali intay ku diraan bay ku leeyihiin, saaxib, waxba kuma hayno. War nin baa nin reer Mudug aa tahay, nin is adkeed, gabdho gaduudanna waa lagu hayaa, waa lagu siinayaa. Nimankaas ummadda masaakiinta ee Soomaalida ay beri ka maalin dili doonaan maanta ka qaba xabsiga koogu.
Walaalle, Soomaaliya oo dhan baa dhiigga cabaysa. Soomaaliya o dhan baa dadkii la cunaya, dhiiggii raqiis buu noqday, Soomaaligii raqiis buu noqday dhiiggiisii. Marka waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow walaalkii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Saa u aragtaa in inta laisku soo baxtamo oo la dhawaa ciyaarayay ama maaragtay dadka la laynaya Soomaaliya dhiig uu raqiis yahay? Saa u aragtaa?
Sheekh Dabacasar, marka hore niyahow waa nin beesha Shiiqaale kula hadlaaya. Niyahow, aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatada lagu gey
Si fiican.
Xaal iyo xumayn diyaar ayaan u nahay. Dadkan kale ee iska hadlaaya, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ha dhegaysanin. Beesha Shiiqaalne way tan tahay.
Marka waxaad leedahay beesha Sheekhaalaad diyaar bay u tahay, xilo iyo xaalba diyaar bay u tahay baad leedahay.
Xilo labadaba diyaar bay u tahay beesha Shiiqaal. Labadii gabdhaha nagu xujaystayna raadinaynaa, maadaama hadda gabdhihii ay maaragtay soo korayaan. Hal gabar iyo hal wiil baan ku siinaynaa, Sheekh Dabacasar.